Dhibkaas anaa ka horreeyay, anaa soo maray. Ninkan anuu ihaysa jiray, gabadhan wuxuu igu samey jiray, anigu ihandadi jiray, anigu qasab igu wada jiray maalin walbo, maalin walba qasab igu wada jiray. Wuxuu idhihi jiray ku ceebeynaa, meeshuu rabo igey jiray, wuxuu rabo igu samey jiray. Markii ugu dambeysayna wuxuu i dhahay, adiga waa kaa daalay, bisaa iga tahay, waa iga hortimid, waxaan rabaa gabar yar oo bikro ah inaa ii keentid oo booskaagii gasho, si adiga aan kuu fasaxo, si adiga xornimadaada aa u heshid. Waxaan rabaa gabar yar oo qurux badan oo bikro ah inaa ii keentid. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabtii sharafta leh, qisada maanta aan noo wado gabadha ay ku dhacday. Haddaan idin dhaho gabadhan dhibaa loo geystay, beenaa ka sheegay. Maxaa yeelay waxa loo geystay dhib uu dhaafay, dulmiyaal ama dulmi fara badan ayaa loo geystay. Waa gabar maskiin ah oo 19 sano jirto, u dhalatay dalka Suuriya. Laakiin intaan qisadeeda u gudagelin, fadlan subscribe isaar, videoga like qurux badan isaar, iyana sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Suuriya. Laakiin horta marka hore fadlan intaan qisadan u gudagelin, waxaa jirta gabar walaasheen ah ugu qoran tahay Muno Cali Calasow. Waxay tiri hal iisoo duceeyo, muraad ayaan leeyahay. Waxaa jira qof kale uu ugu qoran yahay 00060 ay ugu qoran tahay. Qofkaas wuxuu dalbaday muraaduu leeyahay in loo soo duceeyo, aabihiis oo xanuunsanne loo soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa u leeyahay qofkaasne maadaama 00 ay ku qoran tahay, rag miya dumar miya ma kala aqaani, marka usoo duceeya inuu muraadkiis Ilaahay u sahlo, aabihiisna Ilaahay u caafiyo, ducadiina Ilaahay u aqbalo, adinkan ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Qisadan waxay ka dhacday dalka Suuriya. Gabadhan waxay jirtay 19 sano. Sanadkan wuxuu ahay ee qisada dhaceysay 2015-kii. Gabadhan hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen. Waxay ka tageen iyada iyo hal wiil oo dhimir kala ama caqligala oo ah dadka waalwaalan. Laakiin waxaa jiray afar wiil oo iyada la dhashay oo ku aabba ah oo bah ka waaweyn ah. Intuusan aabaheed hooyadeed uusan guursanin ayuu soo dhalay afartaas wiil. Laakiin aabaheed iyo hooyadeed way dhinteen. Waxaa soo korsaday ayeedeed waayeel ah. Wiilashii aabaheed uu dhalay dib uma soo raadsanin, ma soo xiriiriyaan, meel kuma oga walaalahood ka yaryar. Gabadhan markii ay soo weynaatay, 19 sano ay soo gaartay, saaxiibteed ee dugsi sare iskala baxeen ayaa waxay dhahday, shaqan kuu hayaa, haddii aad shaqaysanaysid ayeydaa kasoo dhammayso haddii ay kuu ogoshahay. Gabadhan waxay tiri, aniga guri fadhiyaaba i dilay, ayeedayo waayeelaan soo korisay, inaan dhaqdhaqaaq sameeyo oo reerka wax kusoo kordhiyo waa rabaa. Marka ayeeyaan usoo sheegaa, hadday ii ogolaato waa ku raaca, waa kula shaqaysanaa. Waxay dhahda waaya. Gabadhan marka waxaa la dhihi jiray Sundus. Sundus waxay u tagtay ayeedeed, waxay tiri, ayeey, waxaan rabaa in aan shaqaysto oo aad ii ogolaatid. Saaxiibtay ayaa waxay ka shaqaysaa meel warshad ah oo dharka soo saarto. Marka dharkaasa waxaa lagu tolayaa guluusyada iyo waxyaabahaas oo fudfudud aa gacanta lagu tolayaa. Marka waxaan rabaa ii ogolaatid. Ayeydii marka waxay dhahday, gabadheydii, aniga waa yeela ahay, walaalkan waa ogtahay inuu dhimir kala yahay, uu waalan yahay, adiga qof garab ku siinayso ma jirto, wax kastaa kugu dhici karo, gabar yaraa tahay, waa yeelnimaa kugu soo koriyey, wixii Ilaahayna siiyo waa helaynaa, gurigan joog, iska day shaqada. Gabadhan waxay tiri, ayay wax ima soo gaarayaan, dadka dhan way shaqaystaan, aniga gabar weynaa noqday, adiga waa yeelaa tahay, walaalkeena qof fiyow ma ahan, qofka maanta inuu dhaqdhaqaaqo oo cidan wax soo geliyo looga baahan yahay waa aniga, ani inaan shaqaysto waay, ayeeyo fasax. Adiga ayeydii marba dhinacsi uga maraysay, way fasaxday. Markii ay fasaxday, saaxiibteed ayay u sheegtay, waxay tiri, ayey way ogolaatay, diyaarna waan ahay, marka goorma isdiyaariyaa oon baxaynaa? Waxay tiri, anigaa kuusoo sheegayo. Waqtigii marka loo soo sheegay Sundus inay isdiyaariso, shaqadana loo wado, maalin hebel ayaan baxaynaa, isdiyaarisna ay gashay. Maalintaas oo dhan waxay ku fikiraysay Mustaqbalkeeda wanaagsan oo soo socdo, inay noqon doonto qof bil walba mushaar qaadato oo lacag qaadato oo dharkay rabta gada karto oo waxay rabta sameysan karto oo sida gabdhaha ficid u labisan karto, inay ayeedeed iyo walaalkeed waxay rabaan u keeni karto. Waxay ku fikiraysa marka nolol qurux badan. Waxay ku fikiraysa marka nolol qurux badan, inay yani si fiican u noolaan doonto, inay lacag heli doonto, inay nolosheeda waxyaaba iska bedeli doonaan. Maalintii inay isdiyaarinaysay, labisanaysay, isqurxinaysay, waxay islahayd shaqaa geli doontaa, asxaab badanaa baran doontaa, lacagaa qaadan doontaa, nolol qurux badan ay sugaysay. Marka waxay dhahday Sundus saaxiibteed, "Markaa isdiyaarisid isoo wac, waa soo baxayaa, waxaan raacaynaa bas. Baska markaan raacno, meel dhexe waxaa noogu imaanayo warshada aan ka shaqeyn doono ninka iska leh ayaa noogu imaanaya meeshaas, baabuurkiisuu nagu qaadayaa, shaqaduuna geynaya." Waxay dhahday waayaa. Way israaceen waqtiga ay ballameen, waxay raaceen baskii. Meel dhexe uga dageen. Meeshii dhexe waxaa ku sugayay ninkii loo shaqeynayay. Dabcan baskii way ka dageen, waxay raaceen baabuurkii yaraay. Markii cabaar uu sii socday, Sundus saaxiibteed waa degtay. Waxay dhahday, "Ii jooji, meeshaana wax kasoo qabsanaya." Waa degtay Sundus. Marka iyadoo naxsan oo dhays, "Intay u degtay? Maxaa keliga iiga tagtay? Maxaa kugu dhacay?" Ee waxay tiri, "Meel inta wax kasoo qabsanaa, waa idinka daba imaanayaa, sii socda." Marka ninkii baabuurka waday oo asaga loo shaqeynayay oo shaqadiisa dabcan loo socday oo gabdhaha asaga meel u watay, wuxuu dhahay, "Isdeji, walaalkaa kaa weyn oo kaleenta ahay, i aamin, anigaa ku geynaayo. Sundusna saaxiibtaane way naga daba imaaneen." Waa iska aamustay xoogaa. Sida usii socdeen ay usii socdeen, waxay aragtay magaalada in laga baxaayo. Waxay tiri, "Inta ii wadaa, inta ii wadaa?" Markay dhahaysana jidka wuu ka leexday, wuxuu u leexday beero dhexdood. Markuu beeraha dhexdood u leexday, Sundus waxay dhahday, "Meeshan shaqa ma taalee, maxaa kasoo doontay beeraha dhexdooda? Inta maxaa ii keentay?" Asagane bidix iyo madig buu fiirinayaa, wuxuu raadinaya meel cidlo ah uu baabuurka joojiyo ayuu raadsanayaa. Hadalkii intuusan afkeeda ka dhammaanin wuu istaagay. Mar alle markuu istaagay, wuxuu dhahay, "Soo deg, waqti aan inta ku qaadanaynaa, waa baashaalaynaa, waa sheekeysanaynaa, baabuurka soo deg." Marka waa qaylisay, waxay dhahday, "Heshiiskeena baashaal ma aheen iyo inaan waqti qaadano. Aniga waxaa la iisoo waday shaqo, in beer dhexdood la ii keena ma aheen, warshadaa la iisoo waday, maxaa iiga dan leedahay?" Intay warka waday wuxuu ku boobsiiyey dharbaaxshi, wuxuu ka tumay maskaxda labada dhinac iyo madaxa, maskaxda iyo labadaas dhawna ka tumay gabadhii. Marka siduu indhaha uga tumayey iyo labadaas meel uga tumayey, markay dharbaaxsho ku dhacdo ama feer uu ku dhacdo, indhaha madoobaanayo, indhaha madoobaanayo. Markii xoogaa indhaha soo kala furto, feerkan wuu ku socdaa, wuu kusii wadaa, wuu kusii wadaa, ilaa uu markii dambe gabadha iyadoo qaylinayso, "War Ilaahay ka cabsa" dhehayso, asna uu feerka ku wado. Gabadha marna miirka ka tagayo, marna soo noqonayso, mar indhaha madoobaanayaan, marna indhaha usoo noqonayaan. Markii dambe dharkii ka jeexjeexay gabadhii, meeshii ayuuna ku xoogay, wuxuu rabaan maalintii ku sameeyey. Gabadhii waa la xoogay, shaqay u socotay, shaqada iska daayay, sumcadeedii iyo sharafteedii ay meeshaan maanta lagu cunay ay keentay. Waxay soo aruursatay marka dharkeedii oo jeexjeexan, way ista dabooshay, dhiigeedii waxay ku tirtiri karta ku tirtiratay, baabuurkii soo fuushay, wuu soo qaaday. Wuxuu dhahay, "Raali ahow, mar dab ma dhacayaan, aniga adiga asxaabaa noqonaynaa, hadda kabacdina garabaan ku siinayaa, birina waa israacaynaa, lacagaan ku siinayaa, meeshaa rabtaan ku geynayaa, waxaa rabtaan kuu qabanayaa, wixii dhacayna maanta iska ilow." Gabadhii waa soo baxday, meel dhexuu keenay. Meel dhex markuu keenay wuu dejiyey, wuxuu dhaha, "Bax gurigiina aad maanta." Markuu dejiyey gabadhii, saldhigana ma aadin, ma dacwoonin, ayeedeed uma tegin. Waxay toos u aaday sheeqii qabiilada. Sheeqii qabiilada waxaa loo yaqaanaa oday dhaqameedyada. Dadka qaarkood markay wax ku dhacaan, maxkamado iyo waxay wax ku kala qaataan qaab nidaam ah oo dowladeysan iyo maxkamad iyo dhinacaasi aadaan. Dadne markay wax ku dhacaan waxay xaqooda ku kala qaataan ama gartooda ku kala qaataan oday dhaqameedyo gogol isku dhigto oo meeshaas ku xaliyo. Marka iyada intaysanba meel kala tegin, oday dhaqameedkii xaafadeeda oo isku qabiilka ay ahaayeen Ama dadka iyada kasoo jeeda ka tirsanaay ay u tagtay. Waxay tiri: "Maanta magantaadan ku jiraa, maanta magantaadan ku jiraa, dhibkaasaa igu dhacay, saanaa la i yeelay." Waa u sheegtay wixii ku dhacay oo dhan. Wuxuu iskugu yeeray marka odayaashii oo dhan. Markuu iskugu wacay, way wareysteen. Haddana qisadii oo dhan haddana bilowgii ayay uga soo bilowday, waa uga sheekeysay. Markay uga sheekeysay, waxay dhaheen marka: "Adiga ninka amaa la heshiisay, ama markii dambe sheekada kula xumaatay, ama guur intuu kugula heshiiyey guurka kaaga baxay oo hadda ciil ku hayaa oo isleedahay ceebey." Ninkana dabcan markii u sheegtay, wuxuu noqday nin ay yaqaaniin oo caan ah oo magac leh. Marka wuu isoo xoogay oo dhanba waa u cuntami weyse odayaashii. Mid wuxuu leeyahay ama meel kale inta lagugu soo farxumeeyey ama niman kale kusoo xumeeyeen oo isleedahay ninkan qoorta u geli, ninkan nin caan ah waaye oo la yaqaano oo sharaf leh, ama isleedahay ninkan qoorta u geli. Mid wuxuu leeyahay ama guur uu kaaga baxay. Midba wuxuu sheegaa gabadhii dhan ugu timid inay garab siiyaan, waxay usoo dhigteen inay iyadii sharafteedii meel uga sii dhacaan. Markii dambe waxay go-aan ku gaareen in ay saldhig isla geeyaan, inay gabadhan saldhigga geeyaan. Saldhigaa la geeyey. Saldhigga markii la geeyey, waa la wareystay. Waxaa la dhahay marka, dabcan wareys haddii laga qaado, markastaba sidii loo wareysto ugu horeysay ee u sheegaysaa wixii. Marka waxaa la adiga haba yaraatee intaasoo kale oo markhaati ah ma heli kartaa oo kuu markhaati furto, oo ninkan xataa waqtigii ugu dambeysay xataa sidii aad ku raacday iyo meeshii aad ka raacday kuu markhaati furo? Waxay dhahdaa: "Haa, waa haystaa." Waxay u wacday saaxiibteed. Saaxiibteed ayaa timid. Waxaa la saaxiibtaa baxarkaanay ku dhacday, inay been sheegayso, inay run sheegayso waa la kala saari layahay. Adiga maxaa og tahay? Ka hadal. Haddana adigay markhaati kuu qabsatay, in aad markhaati ka tahay ay kuu qabsatay, markhaatiga jooga waa adiga. Maxaa og tahay? Sheeg. Waxay dhahda marka: Aniga gabadhan saaxiibtay ah oo Sundus ah anaa ka horeeyay dhibkaas, anaa ka horeeyay, anaa soo maray. Ninkan anuu ihaysa jiray, anigu muxuu ahay, gabadhan wuxuu igu samey jiray, anigu ihandadi jiray, anigu qasab igu wada jiray, maalin walbo, maalin walba qasab igu wada jiray. Wuxuu idhihi jiray ku cebeynaa, meeshuu rabo igey jiray, wuxuu rabo igu samey jiray. Markii ugu dambeysayna wuxuu i dhahay: "Adiga waa kaa daalay, bisaa iga tahay, waa iga hortimid. Waxaan rabaa gabar yar oo bikro ah inaa ii keentid oo booskaagii gasho, si adiga aan kuu fasaxo, si adiga xornimadaada aa u heshid. Waxaan rabaa gabar yar oo qurux badan oo bikro ah inaa ii keentid. Kadib ada waa ku fasaxayaa. Muddo kalentana haddana taasaan iska haysanaya haddane." Marka saasuu i dhahay: "Gabadha anigaa ka horeeyey, anigu i haysa jiray, haddana wuxuu i dhahay gabar yar keen. Gabadhan waxaan u keenay inaa aniga isku madax furto. Saaxiibtay waaye, masaakiin waaye, qof ka dambeysa ma lahan, qof muxuu ahay u raaco karta ma lahan. Markii aan fikiray, waxaan isdhahay baxarkan adiga ka bax, iyada ku rid. Marka iyadiiyaan ku riday, asaana igu qasbay. Qof kaleento oon maanta yacni u afduubo oo aan u geeyo oon iyada ahayn waa waaye. Marka saas darteed saaxiibtay ayaan ku bedelay booskeygii. Haddaa rabtiin anigana hal i baaro, iyadana hala baaro, asagana hala baaro, waa ogaa kartiin adinkaba." Almuhiim, ninkii lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtay, gabdhahiina ay ku markhaati fureen, asagana markii dambe uu qirtay, waa la xiray. Waxaa lagu xiray muddo 9 sano ah. Gabadhii shirqoolka geysatay oo saaxiibteed ahaydne waxaa lagu xukumay 3 sano. 3 sana lagu xukumay, ninkiina 9 sana lagu xukumay. Gabadhii horta inkastoo xaqeeda aysan helin, mustaqbalkeeda dhumay, intaas uusan soo celinaynin, dhibkii soo gaaray iyo qalbijabkii soo gaaray iyo dilkii soo gaaray ninkaas 9 sano ma soo celinayso, mustaqbalkeeda uma dhisaayo. Marka laakiin xoogaa qalbiga u qaboobay, maadaama ninkii cadaalad la marsiiyey, 9 sano lagu xukumay, xoogaa qalbiga u qaboobay. Gabadhan garab kale ma haysato, qof kale ma haysato, wax u doodaya male. Almuhiim, ninka marka farxumeyska geystay Tolkiisi asna waa nin yani dadkiisa odayaal dhaqameed leh oo ayagana gartooda gogosha ku kala qaato. Odayaashaa yimideen. Odayaashii waxay u yimideen odaygii markii hore gabadhan ay u timid, ay tiri magantaadan ku jiraa, xaqayga iisoo qaad. Way u yimaadeen odayaashii, waxay u yimaadeen odayaashan kale. Odayaashii gabadha u bandhigatay iyo odayaashii wiilka ayaa isku hor yimideen. Waxay dhaheen, waa idin baryeynaa, waxaa rabtiinaan sameyneynaa, raalli ahaada, ninkaas waa nin magac leh, noo soo deeya, wax alle waxaa rabtiina naga qaata. Adiga muddo badan iskaga daba jiitamaayeen oo isku wadwadeen, ay u rabeen in tanaasulaad loo sameeyo ninkaas oo gabadha iska cafiso, ninkan lasoo deeyo. Markay taag u waayeen, odayga ugu horeeyay oo gabadha ay u timid wuxuu dhahay, aniga awood idinma haayi, laakiin waxaa jiro wiilasha gabadha wiilal la dhashtay oo aabaheed uu dhalay oo afar ah, oo mid walba meel degan oo mid walba xaas leh. Waa wiilashan aan awalba gabadhan meel ku sheegi jirin oo meel aan ku ogeyn oo aan walaashanaynin oo aan ka warhay jirin, awalba kama warhay jirin. Wiilashaa loogu wacay. Wiilasha markii loogu wacay waa iswaaleen, walaasheen shafkay garaaceen. Waxay dhaheen, walaasheen ninkii xoogay adduunka manala joogaayo, sharafteenu meel uga dhacay, anaga rag ficeen lama sheekeysan karno, waa noo dhammaatay, waa inaan xaqeena qaadano. Waa iswaaleen, waa inaan walaasheen xaqeeda usoo dhicino, inaa muxuu ahay sumcadeennii uu ku ciyaaray ninkaas, asni ma noolaanayo waa iswaalwaaleen. Koodu waa iswaaleen, adigase isku waalayeen oo jin iskugu ridaayeen. Markii dambe waxaa la dhahay, lacag qaata, lacag waxaa rabtiin qaata, ninkaas maadaama gabadha walaashiin ay tahay, adinkaad muxuu ahay xaqeeda tanaasulaad ka samey kartiin, walaashiin dhabarka marsada, muxuu ahaay annagaa walaalaheed dheh, annagaa xaqeeda u qaadayno, annagaa ninkaan cafinay, waxba uma haysano, ninkaan soo deeya. Lacagay qaateen. Waa niman aan awalba gabadha meel ku ogeen. Lacagtii qaateen, ninkana way soo deeyeen, jidkana way ku dhaceen. Macsalaama. Gabadhan awal waxay islahayd, maadaama ninka 9 sano lagu xukumay, xoogaa qalbigaa kuu degay, xoogaa qalbigaa kuu soo noqday, waxaa kuu soo noqday sharaftaada iyo karaamadaada. Laakiin nimankii iida la dhashtay oo u doodi lahay oo xaqeeda u qaadi lahay, lacagay ku badashteen sharafteedii, jidkayna ku dhaceen. Ninkii bahalka ahay oo ku ciyaaray gabadhaani way sii daayeen. Asxaabteeda sharafta leh, qisada hadeertaan inta ayay ka bilaabanaysaa. Dhibaatadan waxay u bilaaban doontaa Sundus iyo walaalaheed, Sundus iyo wiilashii la dhashtay ayay u bilaaban doontaa. Intaan dhibka badanna way u geysan doonaan. Gabadhan waxaa soo gaari doonaa rafaad fara badan. Qisadeedana meeshaan ka bilaabanee. Marka asxaabteeda sharafta leh, qaybteena maanta intaan ku joojinaynaa. Qaybta labaad waxaan iskugu soo laabaneynaa beri hadduu Ilaahay uu idmo. Marka asxaabteeda sharafta leh, fadlan hadda aad cusub tahay subscribe ii saar, fiidooga like qurux badan ii saar, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.